Magaalada Muqdisho waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey ugaaska guud ee beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamuud, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka dibadiisa ugu maqnaa xaalado caafimaad. Ugaaska ayaa in muddoa waxa uu ku xanuunsanayay gudaha magaalada Muqdisho, isagoona si xaaladiisa caafimaad loo dabiibo loogu qaaday dalka dibadiisa. Dib u soo laabashadiisa waxaa garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ugu hortagay ugaaska qeybaha kala duwan ee bulshada uu matalo, odayaal dhaqan, waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano iyo weliba marti sharaf kale. Soo dhoweyn kadib, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada uu matalo ayaa sheegay in ay si weyn ay u soo dhoweynayaan Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey xanuun ugu maqnaa gudaha dalka dibadiisa.
Ugaas, soo dhowow. Marka hore waxaa mahad ballaaran leh Allihii ku soo celiyey adigoo caafimaad qaba. Halkan markaad naga tegeyso waxaad ku tagtay xanuun. Waxaan rajaynaynaa sida hadda wejigaaga ka muuqata in Ilaahay caafimaad khayr qaba ku soo siiyey.
Weyn ayay noo tahay maanta inaan soo dhoweyno walaalkeen oo naga xanuunsanay. Intuu xanuunsanayna waxaan Ilaahay aan ka baryaynay inuu caafimaad taam Ilaahay asoo caafimaad qaban Ilaahay noo soo celiyo. Marka aadaan u soo dhoweynaynaa, Ilaahayga caafimaad ka siiya ayaan ugu mahad celinaynaa.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdullaahi Ugaas Maxamed, Ugaas, soo dhowaaw. Waxaan qirayaa inay tolkaa ku jecel yihiin. Wiil cidda dhashaa magac ola baxda, tolkaa waa ku jecel yihiin, reer Hiiraanna waa ku jecel yihiin.
Midda labaad, waxaan soo dhoweynayaa sidii horey u soo dhoweeyeen walaalahay, ugaaskeyga saaxiibkii qaaliga u ah, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, oo maalmaha naga maqnaay arrimo caafimaad darteed, haddana Ilaahay uu noo soo nabad celiyey. Ugaaska waxaan leenahay horta marka ugu horre ha loo duceeyey, insha Allahu tacala, Ilahay caafimaadka soo siiya inuu u ziyaadiyo. Midda labaad, waxaan leenahay soo dhoweynta waa wada leenahay dhammaanteen, insha Allahu tacaala.
Waxaana Ilaahay uga mahad celinaa, Ugaas, in Ilaahay adigoo nabad ah oo caafimaad qabto dalkaaga kugu soo celiyey. Ku soo dhowow caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, gurigaagii, hooygaagii, ummaddaad ugaaska u ahayd, shacabkaagii. Waxaa meeshan jooga waa duubabkaagii aad saaxiibadaada ahay oo runtii aad safar gaaban aad maalmahan oga maqneed. Waxaa bannaanka dhooban shacabkaagii, ummaddaadii runtii oo saakay halkan waqti hore yimid si adiga kuu soo dhoweeyaan.
Ugaas, soo dhowaaw, dalkaadii ku soo dhowaaw, dadkaadii ku soo dhowaaw, caasimadaadii ku soo dhowaaw, tolkaa ku soo dhowaaw. Intaan waa intii maaragtay saaxiibada ahayd.
Soo wakiishay guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo dhaqankii reer Koonfur Galbeed iyo dhallinyaradii reer Koonfur Galbeed iyo culummadii iyo habeenkii. Marka ugaaska waxaa leeyahay, ugaasow, soo dhawow. Nin keligiisa iska socda ma ihi, nin lasoo wakiishaan ahay. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu caafimaadkaaga Ilaahay kuusii kordhiyo, caafimaad taama Ilaahay ku siiyo.
Ugaas, waxaan ku leenahay soo dhowow, caafimaad taama, cimri barakaysan iyo camal saalixa intaba Ilaahay ha ku siiyo. Waa ku ducaynaynaa, soo dhowow waanu ku leenahay Ilaahay idinkiisa.
Soo dhawaaw adeer, nabad Allah ku soo ciddii aday ku sugaysay, dalka aduu ku sugaayay. Dee waxaan kugu ogaay faatixadaada inay kacaysa waddankan u duceey, annagana noo duceey.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Deeq Fiyoore oo labada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ah ayaa iyagu waxa ay sheegeen in Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi uu yahay ugaas Soomaaliyeed, isla markaana si weyn ay ugu soo dhaweynayaan gudaha magaalada Muqdisho.
Soo dhaweynayaa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed. Runtii waa ugaasku aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta qayb ka ahay dadka soo dhaweynaya. Waa ugaas runtii ugaasnimadiisu ay guun tahay oo ay jireen tahay, waxaana ka garan kartaa salaadiinta Soomaaliyeed ee soo dhaweysay ee isu timid.
Ugaas, soo dhawow, waa ku soo dhaweynaya annaga iyo duubabka iyo dhammaan aqoon-yahaniinta, xildhibaanadii waa wada joogaan. Waad arkaysa maanta dadka meeshaas kuugu soo dhaweeyey, kalsoonida iyo jacaylka lagu qabo ayaa sabab u ah in intaasoo dad ah ay kasoo qayb galaan. Soo dhawow.
Ugaaska guud ee beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamuud, ayaa uga mahadceliyey cid walba oo maanta ku soo dhaweysay garoonka Aadan Cadde Muqdisho.
Walaalahay, waa mahadsantihiin. Alxamdulilah, waa aadaan u fiicanahay hadda. Waa runtiis, waxaan gaaray heer hoose oo Meel iska dhigo. Haddana waa alxamdulilah, waa soo roonaaday Ilaahay idankiis. Dibaana isu warsan doonaa haddii Ilaahay ka raalli noqda. Waa mahadsantihiin intiisaan oo soo qaadeen, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Wixii culays oo jirana Ilaahay bedel khayr qabo Allah noogu bedelo.
Ilaahay inta soomay ahoo aadan oo ifka joogta ogaaskan wax ku aada ani indhahayga ma saarin. Odayaasha waaweyn haddiin aakhiliin weydi waxay kugu amsaaleen malaha oo adduun jooga Afrikoo dhammaad aa u tahay iyo arrinka Soomaali afhayeen aday ku yihiin ummadda joogtoo dhan. Ammaantaada kuma koobi kara awal iyo aakhir. Aabi ogaaskayniyaan ku andacoonaynin, 48 saac ayaan ku istaagneen. Haddaad imaaday Ilaaha ku soo aruuriy, abshir waa haddaad imaaday, abshir waa haddaad imaaday, abshir waa haddaad imaaday. Afar aadan yabari ilaa odacadkii.
Gabagabadii, kulan qada sharaf ah ayay u sameeyeen beesha uu matalo ugaaska, iyagoona ugu muujiyey sida ay mar walba ay u jecel yihiin caafimaadkiisa.
Ogow kuma iloobayna ogaaskooda yaa tahay ogow.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
In lagu siiya oo ari lagu loogo oo ugub lagu guuriyo aqal lagu geeya.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ankashawayi dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.